Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idilkiinba halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad Aalama naga dhegaysataan herarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 ee magaalada tan Helsinki, caasimadda waddanka Finland, iyo dabcan shabakadda iyada internetka oo caalamka dhan aad naga daalacataan. Iminkii haatana kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo toddobaadyadanba aynu ku egeynay cudurkan coronavirus amaba COVID-19 oo dunida aafeeyey oo qaaradba qaarad iskaga gudbay. Haddaba qadka taleefonka maanta waxaa marti iigu ah guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland, Injineer Maxamed Ibraahim, oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada dalkan Finland ku nool. Ugu horeyn, Injineer Maxamed Ibraahim, kusoo dhowow guddoomiye idaacadda Warsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waan dhowahay, adiga iyo intana maqlaysana waan salaamaya dhamaantood.
Injineere, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal waxaad naga warantaa xaaladda guud cudurkan coronavirus ee la hadal hayo iyo bulshada Soomaaliyeed ee aad markaasi mas'uulka ka tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, cudurkan caabuqan imika la sheegay ee corona waa wax adduunka oo dhan saameeyey, sidaynu wada ogsoonahay. Adduunka o dhan hadduu saameeyeyna, muxuu ahaa, wuxuu aada usii saameeyey meelaha la yidhahdo metropolitanka amba meelaha ay ku badan yihiin dadku ku badan yihiin magaalooyinka waaweyn adduunyada. Ummadda Soomaaliyeed degan dhulkan reer galbeedka ah amba degan, maxay idin sheegeen, waddanka ka baxsan waddankeen, meelahan mandaqadeena ka nimid, waxay u badan yihiin dad degan metropoliyaashaas iyo meelaha ay u badan yihiin dadku. Marka maadaama dhanka uu badan yahay, taasina waxay keenaysaa inay halis badan ay soo wajahayso ummaddeena. Laakiin runtii ummaddeena joogta reer galbeedku waa ummad aad iyo aad wax u baratay, wax badan og, dad maxay maskax furan, aan aamini karo in ay taxatir badan ay sameynayaan. Taasna waxaa kutusaysa in aad haddaad gasho social mediada, qof walbaba uu iskii isku xilqaamay oo uu waaninayo walaalkiisa kale oo uu sheegayo. Waxaad arkaysaa jaaliyadihii ay ka mid tahay jaaliyadan ummadda Soomaaliyeed ee reer Finland aan u matelayo in ay soo dhigayso maalinya habeen maxaa information ku qoran af Soomaali. Waxaad arkaysaa in ay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo samaystay urur inay ka hadlayaan oo qoreen qoraallo oo runtii si qurux badan ay usoo qoreen oo social mediada wareegaya. Waxaad arkaysaa dadkii wadaadada ahaa oo maxaa qabanaya muxuu ahaa wacyigelin si joogto ah weliba oo maxaa ka socda mediada. Waxaad arkaysaa dadkii kale caadiga ahaa oo iyaguna arrinkaa iyo wax kale aan ka hadlayn. Markaan waxaan odhan karaa dadkeena Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u active ah, isna gargaaro wax istara. Laakiin kolley arrin ma aynu ka hadli doono oo inoo yaallo oo ah inaynu ka taxatirno unba insha Allah yaalo. Lakin waxaan u haystaa waa caabuq iyo challenge iyo maxay arrimo inay laga hortago oo maxay inoo yaalla. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad u diyaarsan inay ka hortegi karto, wax isku sheegi karto.
Marka waxaad leedahay howlahan dadka Soomaaliyeed waa dad bisil oo wixii ay arkaan ka hortegi kara.
Walaal, waxaan haa taa anigu waan aaminsanahay. Waxaan kaloon aaminsanahay inaynu adaabta maxayda wacyigelinta aynu kusoo maxaydayn barbaarnay ee waddankii ah, marka qofka kale Soomaaliya wuxuu sheegay inuu karbaasho, in taasi imaka ayna u baahnayn dadkeenan jooga maxayda reer galbeedka ah maxayda inii sheeg wax fahmi kara. Inaynu imaka haddaynu eegno madaxweynaha dalkan muxuu ahaye Sheekh Sauli Niinisto amba dad kale wax sheegaya, markay dadkooga u sheegayaan dadkooga way ammaanaan, wanaagoogay sheegaan. Wanaagooga markay sheegaan bay ku dabaqaan. Marka arrinkan ay yidhahdaan wanaaggeena xoojiya oo sidaas inuga hortegaynaa. Laakiin waxaad moodaa wacyigelinteenii ku dhisnayd arrimi maxaydeen dhaqankii aynu waddankeeni kala nimid iyo dhulkeeni kala nimid inay keenayso inay inagu mar walba aynu kaga bilaawno haddayna Soomaali nahay dhanka negativeka ah. Soomaalidu waa dad noocaasa, Soomaalidu waa sidaa, dad waxa cudurkaynu ugu badan nahay kanay la sameyna, in dhankaa laga duula maaha. Waayo cadow badan baynu leenahay oonu maalin iyo habeen dagaal kula jirnaa. Cadow baynu leenahay ilaah Soomaalidu aqoontay ugu hooseysaa. Cadow baynu leenahay le maxay Soomaalidu shaqalaantay ugu hooseysaa, tuugnimaday ugu hooseysaa. Haddaynan marka inagu aynan ahayn wax dhata ah oo maxaa oo odhanayd cudurkaynu ugu badan nahay oo ashaxumadaynu ugu badan nahay, inayn inagu aynu faafino, aynu ku bilaawno wacyigelinteena maaha. Wacyigelinteena waxaan siday Finishku yidhaahdaan asia buhu, oo ah wuxuu muxuu yahay ka hadal iyo sidaynu uga badbaadi lahayn. Weliba haddaad dadkaaga dhiiri gelinayso ood rabtid inay wax maxayday ay wanaag sameeyaanna, ammaan iyo dhiirigelin ugu dar. Xilligan oo kale waa la isdhiirigeliyaa, waa la is ammaanaa, wanaagaaga lasoo saaraa.
Waxaa la yidhahdaa waxaasaa inagu soo beegane, waxa aynu iska qabano inagoo wada soconna. Marka walaal, maxay adaabta wacyigelinta inaynu bedelun baynu u baahan nahay, laakiin Soomaalidu waa dad aad iyo aad uga.
Injineer Maxamed Ibraahim, soo lama odhan karo markaa dad badan oo adiga kula mid ah inay jiraan ama ay dunidan saaran yihiin? Waxaa kaloo jira in marka aad hadalka sidaa u dhegaysid dadkii waddankan ku dhashay iyo adigu inaad kala fikir duwan tihiin, maadaama aad adigu labadii dhaqanba aad haysatid.
Walaal, ta aniga ii yar suurto gelinaysa waxaad moodaa maadaama anuu aan 10 jir waddankan ku yimid, aniga oo xasuusan meeshaan ku dhashay oo cuntadan ku dhashay urin kara, jawiga iyo markuu roobku da'o saxansaxii waddankii maxay urin kara, dhaqankii iyo muxuu ahaaye sidii urin kara. Halkana marka aan ku koray oon ku qaaday weliba waktigii dhalinyarnimada oo iyo carruurnimada badan aan ku qaatay, kuna koro imaka carruur aan ku dhalo, aabba aan ku ahay, waxay taasi tusaysaa inaan runtii aan arki karo, aan isku xidhi karo maxaa labadeena generationkii iyo hore iyo kuwan imaka inagu xaggan aynu ku dhalnay. Marka waxa weeyaan inaynu waxaad moodaa imaka muxuu ahaa dabeecadda wacyigelinta amba adaabta wacyigelinta aan kasoo sheekeeyey inay waddankii ku shaqaynaysa, laakiin xagga ku shaqayn mayso. Imanka waxaan kutusayaa walaal muxuu ahaa wanaagay Soomaalidu ay leedahay Finlandigan weliba khaasatan. Guri walba ama caylad walbaba waxaa iminka kusoo batay oo maxaa jooga gabdho sairaanhoitajia iyo lähihoitajia oo maaliya habeen maxay shaqaynaya, guryaheenina dib ugu soo noqonaya maxay iyaga oo maxay riski soo galay. Waxa maanta aada ugu badan muxuu ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee caawinaya maxay mujtamaca reer Finland. Intaasoo dhanba waxay ku jiraan riski ay u gelayaan mujtamaca guud ee maxay reer Finland. Waxaa jira dad maxay tagsiilayaal ah oo muxuu ahaa maaliya habeen shaqaynaya oo suurto gelinaya inuu dhaqdhaqaaqu maxay inii sheeg uu socdo, khaasatan maxay metropolitan weyne Helsinki. Iyaga laftirkooda waxay ku jiraan riski badan. Waxay ahayd markaa sida Yurubta kale inta loo maxay loo sacabtumayo maxay nurse, in Soomaalida inta loo soo baxo loo sacabtumo oo la yidhaha dhakhaatiirtiina waad ku badan tihiin, percent ahaan cudurka waad ku badan tihiin baa laleeyahay, laakiin percent ahaan dhakhaatiirtiin ku badannahay oo caafimaadkiin ku badannahay, kalkaalisada iyo maxaa iyo nursetin ku badannahay. Marka waxay ahayd in halkaas maxay dhibka inoogu imanaysa la eego, wanaaggeena aynu soo saarno oo marka aynu nidhaahno maxaa inii sheeg war dadka maxaa dadka dad ma nihin jaahila ahayd, dad maxaa caafimaadkii ku badan baynu ayaynu nahay, haynu raadino qaabkii aynu ugu maxaa fiicnayd ee wanaagsanayd ee adaabta lahayd ee aynu ugu hortegi lahayn aynu raadino. Marka walaal, qaab inaynu inagu dib isku eegno wanaaggeena iyo kaalinteen kaga jira filan eegno weeyaan. Waayo waxaa imika ila soo hadlaya media badan oo kule maxaa meesha ma la sameeyaa Soomaali baa ku badane, meesha waxaa ma lagu sameeyaa Soomaali baa ku badane, oo waxaan markaase waxa aan weydiiyey iyaga maxaad uga jeedaa Soomaali baa ku badan? Marka waxa weeyaan iyagi waxay soo maqleen wixii innaga dhexdeena ka jiray aynu soo fidin. Imika tusaalehaan waxaan kutusaya walaalooyinka ka mida ayaa si deg dega u dhaqmayo reer Sweden. Waxay yidhaahdeen iyagoo dhakhaatiira cudurku waxay ugu badan yihiin Soomaalidii baa ugu badan. Waxay ku kaliftay inay social media soo fadhiistaan, ay Soomaalidii ay yidhaahda ay weydiistaan cafis. Waxay kaloo ku kaliftay inay khalkhal gasho maxaa idin ii sheeg professionkooda, oo weliba inay media la hadlaan may ahayne, waxay ahayd inay la hadlaan hay'adahay khusayso dawliga, ay yidhahda arrinkaasa dhibkaasaa jirtay ha la xaliyo, oo ummadda Soomaaliyeedna ay Soomaali ugu wacyigeliyaan oo yidhahdaan haddaan dhakhaatiir nahay arrinkaasaa jira. Waayo meediyada markay soo fadhiistaan intii aanu la dagaaltamaynay maalin iyo habeen aanu dagaalka kula jirnay, aanu anaguna warka fiican aan ummadda aanu ka faafinaynay, ayaa weliba odhanaya war maantana dad noocaasaa tihiin oo ilaa basaska inayniga baxay ayaad mudantihiin.
Oo waxay ahayd markaa in hawshu dadka Soomaaliyeed gacmahooda ay ku dhaqdaan.
Waxay ahayd waa walaal waa labo. Iminka tusaalaan ku tusaya.
Si fiican.
Haddii aynu nidhaahno meesha ay Soomaalidu u badan tahay ay ku leeyihiin dukaamada badan iyo maqaaxiyaha badan ee ku taalla muxuu ahaa Puhos. Haddii aynu aragno meeshaas inay halis badan ka soo socoto, laba dariiq baa inoo furan: inaynu soo fadhiisano social mediada oo dadkeena Soomaalida aynu la hadalno innaga oo wanaag iyo positive iyo weer fiican iyo halista ku jirta maxaydin uga warramayna. Kaasi waa mid. Ka labaad waxa weeyaan in aynu mediyada u tagna maahee, waynan u tagnaa hay'adaha ay khusaysa ee dawliga ah ee awood u leh meesha intay tagaan inay soo xidhi karaan, oynu inagu nidhaahno war meesha fidma ummadda uga soo socota, hay'adda dawligow haddaan nahay meesha naga xidha.
Laakiin ma aha inayn ummaddii maxay public ahayd ee maxay mediadaa soo fadhiisano, midana neceb, mid ayna arrinkani khuseyn, wax oo dhanba meesha ay ku maqlaan.
Si wanaagsan. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee injineer ku dhegeysanaysa iyo Soomaalida ku dhaqan waddanka Finland ee aad guddoomiyaha u tahay, mid iyo laba maxaad odhan lahayd?
Walaal, waxaan odhan lahaa horta waan salaami lahaa maxay ummadda. Waxaa kaloon odhan lahaa dadka ininka ugu sharaf badan, dhakhaatiirta ugu badan baad waddanka ku leedihiin, kalkaalisada iyo neerisada ugu badan baad ku leedihiin. Intaa waxaa idiin sii dheer dad islaam ah oo maxay diintii iyo akhlaaqdii diinta islaamka haysta baad tihiin. Waxaad tihiin dad maxaa looga baahan yahay in aynu muujino in aynu maxay dhaqan wanaagsan iyo horumar badan iyo xiliyadan maxay adag ee waddanka soo maray inaynu tusno, maxay inii sheeg xagmi kara wax badanna maxay ka hortegi kara. Taasna runtii diyaar baa loo yahay. Dadkiina dad badan baan arkaa imaka oo runtii muxuu ahaa u hagaan maxay hagsamay muxuu ahaa talooyinkii dawladdu soo jeedisay iyo hay'adahan caafimaadku. Laakiin mid weynaynu ogsoonaanaa, Talyaanigu wuxuu uga duwan yahay meelaha kale, waa dad bulsho, innaguna dad bulsheennahay. Halis bayn markaa u nahay inuu dhexdeena ku faafi karo maadaama aynu dad bulsho nahay. Finishku dad bulsho maaha, laakiin Talyaanigu waa dad bulsho. Arrinkaas innaga waynoo maxaa waa inoo dheeryaho dad haddaynu Finland joogno dad bulsheennahay. Waxa kaloo inoo sii dheer, waxaynu degannahay meeluhu cudurku ugu badan yahay ee metropolitanka ahaa ee magaalooyinka waaweyn. Taasina waxay keenaysaa haddii uu ku badan yahay halkaas dhexdeennana inuu ku badan karo. Marka waxaan kula talin lahaa un nin walowba ambasator waxaad u tahay ummadda Soomaaliyeed, dhankaaga ka dadaal, ciddii wax tari kartana waxtar. Reer walbana bahalkani waxaa laga yaabaa reer walbaba amba caylad walbaba inuu qof ka soo gaadho maadaama aynu badan nahay. Waayo Oxford oo jaamacaddii weynaado Ingiriiska waxay sheegtay in imika Ingiriiska 50% ay qabaanba. Gabadhii ka talinaysay Jarmalka waxay tiri wadda waxa laga yaabaa inuu 80% dadka ku dhaco. Marka bahalkani waa bahal dad badan galaafan doona. Wax inagana inoo gaara maaha maxay inaynu dadaalno, dadaal badanna maxay la sameeyo. Walaalaha maxay inii sheeg ka dadaadaya social mediana la maqlo, inaguna dhexdeena aynu isku naxariisano, dadaalka badanna aynu galno.
Aad iyo aad baad injineer u mahadsan tahay.
Waa mahadsantay walaalshaad.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida waddanka Finland oo khadka taleefonka igu warramayey, Injineer Maxamed Ibraahim. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin bedene sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.